Xiisado dagaal iyo dhaqaayo xoogan oo hadda ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan halkaa ku daabulay iyo xiisado dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan xasaasi yeelaya saraakiisha amniga ee ciidamada maamul goboleedka Puntland, kulan gaar oo ka soconaya magaalada Garowe, iyo madaxweyne Deni oo la sheegay inuu magacaabi doono taliyaal ciidan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo goobo badan ka kiciyey kooxda Al-Shabaab. Sida howlgalku ugu soconaya ee ciidamadu meelaha ku jahaysan yihiin ayaan warbixintana ku dul istaagi. Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa bariga gobolkaasi Galgaduud oo ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen, maxaa uu qaabilsanaa horjoogahaasi soo dhiibay ee ciidamada ammaanku ay kusoo bandhigeen gobolkaasi Galgaduud? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beela kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkaanu ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya xiisad xoogan halkaa ka taagan tahay kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi ay kusoo daabuleen. Somaliland iyo SSC ayaa waxaa la sheegayaa in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen. Badyo aad u xoogan ayaa waxay ka baxeen magaalooyin hoostaga Buuhoodle iyo deegaano badan, iyagoo kusii jeeda deegaanka Maskax Buqle oo maalmo hore ay isku fara saareen beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo aad u tiro badan soo gelisay halkaas iyo weliba dad badan oo shacab oo ka kala yimi magaalooyinka Qoorlugud, Coodinle iyo deegaano badan oo hoostaga, waxaana la sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Goobjoogayaal aanu la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen goordhawada oo deegaanahaasi ku sugan in hadda laga dareemayay xiisad xoogan halkaasi kadib markii labada dhinac ay isku soo dhowaadeen, ciidamaduna ay isu muuqdaan. Wararkaanu helna waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in deegaano badan laga dareemayay xiisadaasi, iyada oo la sheegayo hubkii ugu tira badnaa labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi inay ku daabuleen. Hanjabaad xoogan ayay sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac hawada ay isu mariyeen, waxaana la filan karaa saacad walba dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex mara labada dhinac, maadaama ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabulayeen. Maskax Buqle oo u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa maalmo kahor waxaa ku dagaalamay beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC, iyadoo sidoo kalena dagaalkaasi la sheegaya inay soo galeen ciidamo badanna halka ay ku daabuleen Somaliland iyo SSC oo beelaha dagaalamay ay kasoo kala jeedaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la leeyahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada amniga dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulan gaar ayaa waxa uu ka soconaya madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland, kaasoo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada amniga dowlad goboleedkaasi Puntland iyo weliba guddiga ammaanka ee gobolka Nugaal. Shirkaasi waxaa guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo la sheegaya kulankaasi in looga hadlayo sidii ay u dhici lahayd doorashada uu wada madaxweyne Deni inay ka dhacdo dowlad goboleedkaasi Puntland ee uu doonaya inay ku dhacdo qof iyo cod. Waxaa la sheegayaa kulankan oo ka soconaya madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland in la isula soo hadal qaaday in ciidamadii ugu tirada badnaa lagu soo daabulo magaalooyinka Garowe iyo deegaano badan oo hoostaga, kaasoo madaxweyne Deni uu damacsan yahay in doorashadii ka baaqatay deegaamadaasi iyo dowladaha hoose inay ka dhacdo, intaasi kadibna in loo gudbo doorashada qof iyo cod oo la filaya inay ka dhacdo bisha January ee soo socota dowlad goboleedkaasi Puntland, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya in lagu magacaabi doono taliyaal ciidan oo uu kamid yahay taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi Puntland oo la sheegaya inuu magacaabi doono madaxweyne Deni. Xoguhu waxay intaasi ku darayeen madaxweyne Deni in saacadihii ugu dambeeyey kulamo kale uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya kulankaasi in looga hadlay sidii amniga loo xoojin lahaa. Ciidamo aad u tiro badan ayaa madaxweyne Deni ayaa la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey inuu kusoo daabulay magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya madaxweyne Deni inuu damacsan yahay inuu qabto doorashadii ka baaqatay magaalada Garowe iyo deegaano hoostaha oo ahaa doorashooyinkii dowladaha hoose kadib markii mucaaradku ay diideen. Mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay wadaan kulamo gaara oo ay kaga hortagayaan doorashooyinka madaxweyne Deni uu damacsan yahay ee doorashada qof iyo cod, iyadoo la sheegaya mucaaradku inay kulamo gaara uga soconayaan magaalada Garowe. Ayaa waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka dowlad goboleedkaasi Puntland ay doonayaan inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaya magaalada Garowe iyo deegaano hoostaga. Deni ayaa wali waxa uu ku adkaysanaya inay dhacdo doorashada qof iyo cod oo bisha January ee sanadkan dhici doonta, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin inaysan doorasho lagu qaban karin xilligaasi oo madaxweyne Deni uu socdo muddo kororsi samayso. Maalmahan soo socdaya waxaa la sheegayaa in guddiga doorashooyinka beeg ee dowlad goboleedkaasi Puntland ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashooyin. Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada bariga gobolkaasi Galgaduud ayaa isu soo dhiibay ciidamada ammaanka iyo ciidamada macawisleega ee ka howlgala bariga gobolkaasi Galgaduud. Horjoogahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee muddo dhowr deegaanadaasi xukumaya ayaa isu soo dhiibay ciidamada ammaanka. Horjoogahan oo lagu magacaabo Mahad Abu Cusmaan, magaciisa afgarashadana uu yahay Sakariya, ayaa isu soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan deegaanada bariga gobolkaasi Galgaduud. Ciidamo badan oo macawisleeyo oo gala deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaana u dhexe gobolka Galgaduud iyo weliba gobolkaasi Hiiraan.
Ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen ama isu soo dhiibay horjooga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Aw Cismaan, oo magaciisa afgarashada uu yahay Sakariye. Ninkan ayaa muddo dheer waxa uu ka howlgalayay bariga gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya halkaasi inuu ka geystay dhibaatooyin xoogan oo dadka deegaanadaasi ku nool uu geystay. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Macawisley soo dhiibay ka hadlay waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kadib markii xidhiir uu la soo sameeyey. Muddo dheer ayaanu ku raajoognay ninkan oo dhibaato xoogan u geystay dadkaasi, dambeyntiina wuu isku soo dhiibay ciidamada howlgalla culus ay ka bilaabeen bariga gobolkaasi Galgaduud, ayuu yihi sarkaal ka tirsan ciidamada Macawisleyda oo ka hadlay goobtii isu soo dhiibay horjoogahaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Sakariya. Dambeyntiina wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo howlgalladii ugu cuslaa ay ka bilaabeen deegaano hoostaga deegaanka Shabeelle oo ah dhul kayna oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu sheegay in meelo badan ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay ku harqiyeen duqeyn aad u tiro badan. Waxaa soconaya howlgal aad aanu ka wadno deegaano hoostaga deegaanka Shabeelow, iyadoo howlgal culusna uu ka soconaya deegaamadaasi. Haddana waxaanu ku jahaysannahay magaalada Caaduma iyo Miroor oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo howlgalkaasi hogaaminaya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan howlgalka ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa la sheegaya inay isku urureen deegaanka Caad iyo deegaano hoostaga, waxaana ku soconaya howlgal aad u culus.
Dalka waa ogtihiin, wuxuu marayaa xaalad wakhtigii dowladda hadda jirta ay gebagaba tahay. Wuxuu marayaa xaalad dowladda hadda jirtaa aysan u muuqan inay doorasho laysla ogol yahay ay qabato. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kula hadlo dhowr qolo, inaan caawa halkan kula hadlaan rabaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dadka u turno, waxaan rabnaa inaan doorasho aadno." Madaxweynow, waxaan kula qaadannay inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka u turno, waxaan rabnaa inaan gallo doorasho aynu isla oggol lahay, doorasho wadar oggol ah. Waxaan rabnaa, madaxweynow, doorasho aynu ku wada qanacsannahay. Sida taa hadda adigu aawadid ma aha doorasho ummaddu ay u dhan tahay. Doorasho waxaa la yidhaahdaa lagu qanco. Doorasho, madaxweynow, xeerar leh, xeerarkeeduna yihiin sharci mataabtaan ah oo aan cidi wax ka beddeli karin, dadku ku wada qanacsan yahay. Waa doorasho la wada galo.